سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay Qur-aanka aayadihiisa qaarkood in ay muxkamaad yihiin oo macaanida ay tusinhayaan ay cadcad yihiin, Qur-aankana ayagu ay saldhig u yihiin macaanidiisa, aayaad kalena ay ka mid yihiin mutashaabihaad ah, kuwa quluubtoodu ay leexato xaqa ka leexatana ay raacraacahayaan kaa ka shabahma fidno raadinteed iyo fasiraadiisa doonideeda ay u fasiranhayaan sida hawadoodu ay jeceshahay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, awilkiisa iyo fasiraadiisana ma oga ila Allaahu, Ilaahay mooye. Waalraasikhuuna, kuwa sugnaadeen, fil cilmi, cilmiga ku sugnaadeen, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, aamanaa bihi, waan rumaynay Qur-aanka iyo aayadihiisa, kullun ku kasta min cindi rabbinaa, Rabbiga iyo agtiisa inuu ahaaday baan rumaynay, sidaa ayay odhanhayaan. Wixii ay fahmi waayaan ama uu ka shabahmana Ilaahay bay cilmigiisa u bandhigaan, wixii kaleetana waxay u celiyaan aayaadka muxkamaadka oo macaanidiisu cad yahay ayay fasirkiisa saldhig uga dhigaan. Waxaana la soo yiri wamaa yadakkaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyaalka oo saaxiibka mooye, kuwa kale ma waansamaan. Haddaba kuwaas gomadoodu ay ku sugnaatay cilmiga, hadalladooda iyo rabbi baryadooda markay sidaas ay u celiyaan oo cilmiga Ilaahay u celiyaan, aayaadka cadcad ay u celiyaan oo Qur-aanka saldhig ay uga dhigaan, kuwa mutashaabihaadka ah macnahooda ay xagga u celiyaan, Ilaahay bay u tadarucayaan rabbi baryadooda. Marka naloo sheegaya ayadoo taasoo ay tahay barid Ilaahay una baraya subxaanahu watacaala, had iyo jeer inaan muxuuha ducooyinkaasoo kale Ilaahay ku barino oo Ilaahay ugu dhowaano, ugu tadarucno. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq, ha iilin, quluubanaa, quluubtayada ha iilin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay bacdigeed quluubtayada ha iilin oo xaqa ha ka leexinin. Wahab, hibee, lanaa, annaga noo hibee, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis nooga hibee, innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, allihii hibeyn badan baa tahay. Haddaba ducada cajaa'ibteeda fiir. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa, Rabbiyow markaadna hanuunisay dabadeed qulubtayada ha iilin oo ha leexininoo xaqa ha ka leexinin. Haddaba dadka mu'miniinta ah gomadoodu cilmiga ay ku sugnaatay Ilaahay daacadda u ah had iyo jeer way og yihiin tasarufka iyo maamulka Ilaahay inuu iska leeyahay. Quluubta aadamigu inay hadba dhan u gadoomi karta ayay og yihiin. Markii hanuunsaday dabadeed inay leexan karayso oo baadinimo u leexan karayso way og yihiin. Ayadoo baadiyaysnayd inay leexan karayso oo hanuunka u leexan karaysana way og yihiin. Waxay garanayaan qalbigu inuu laba waxyaalood u dhexeeyo, labadaas waxyaalood oo had iyo jeer halis u yahay inuu dhan u bayro, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qalbulmu'mini bayna usbucayni min asaabi araxmaan. Qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mid ah, siduu doono ayuu u gedinhayaa. Sidaas daraaddeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisu waxay u badnaan jirtay ama uu aada u badan jiray: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Quluubta kan gagadiyayow, quluubta kan gagadiyow, qalbigayga ku sug, diintaada ku sug. Sidaa ayuu oran jiray. Culummadu waxay ku fasireen labadaa farood in ay yihiin labada waxyaalood laba daaciyaa jirtaa, macnaha wax qofka ku soo dhacaya maskaxda iyo qalbiga uga soo dhacaya fikrad ah oo xagga hanuunka u leexinaya, iyo wax fikrad qalloocan ah oo qofka maskaxdiisa iyo qalbiga ku soo marhayo ku soo dhacahay, oo markaa kolkay qalbiga iyo maskaxda ku soo dhacaan noqon haya wax leexiya ee daaci ah markii Ilaahay iraadadiisii ay la jirto, oo xaggaa markaas haddana baadilka oo u leexan karayo. Markaasay Ilaahay bari hayaanoo leeyihiin: Rabbiyow, qulubtayada ha leexinin markaad hanuunisay dabadeed. Noo hibe, agtaada nooga hibe, adaa wax kasta maamulkooda iyo tasarufkooda leh, raxmad nooga hibe, raxmad agtaada nooga hibe. Kolka ugu horreysa fiiri, waxay dalbeen qalbigooda inuusan Ilaahay leexinin ee xaqa uu ku sugo, tawfiiqda iyo toosinta Ilaahay qalbigooda u laasimiyo. Ilaa qalbigu asaga ah badanka kale saldhiggiisii iyo matoorkiisii asaga ah. Dhanku qalbiga u leexdo ayaa markaas camalkuna u leexanhaya, iyo badanka intiisa kale intii xooggiisa iyo intiisa kaleba ay u hoggaansamaysa. Hadduu qalbigu hagaagsan yahay, qofka camalkiisa iyo intiisa kalena way hagaagsanaan haya. Hadduu qalbigu xun yahay oo dhanka xun u leexdo, qofka camalkiisa iyo tasarufaadkiisa iyo intiisa kale oo dhanna waa leexanhayaa, waa xumaanhaya. Marka ugu horreysa waxay su'aaleen qalbiga in Ilaahay u hagaajiyo oosan xagga baadilka u qalloocinin, xaqa uu ku toosiyo, nuurka iimaanka iyo macrifada Ilaahay iyo midayntiisa rumaynteeda sida uu ku toosiyo. Taasna maxaa ka laasimaya? Intoodii kale iyo camalkoodii kale inay wanaagsanaadaan, in ay ku muxuu ahaa ziinaysmaan oo ku qurxoonaadaan biziinati daaca, daacada quruxdeeda. Markay sidaas su'aasheen, way su'aalanhayaan raxmadda Ilaahay ee ballaaran ee wax badan adduun iyo aakharaba koobaysa in Ilaahay markaa u hibeeyo. Wahab hibee lanaa annaga min ladunka agtaada raxmatan, naxariis nooga hibee. Naxariistaasna kara weeyaan caam ahoo camimaysa, naxariisaha Ilaahay oo dhan camimaysa. Waxay soo galaya qalbiga naxariista ku xasilaysa oo ah iimaanka nuurkiisa, midnimada Ilaahay iyo macrifada Ilaahay la aqoonsado, taa ayaa soo gelaysa. Waxaa labeeya xubnaha daacada nuurkeeda ku xasilaya iyo addoon ahaashada Ilaahay loo addoon ahaado iyo khidmada iyo adeega xaqa iyo dariiqa Ilaahay uu ka raali yahay loo adeego, taas ayaa raxmaddii soo gelaysa. Waxaa soo gelaya oo saddexeeya adduunyada dhexdeeda raxmadda qofka ugu xasilaysa ee ah ceyshka asbaabihiisa loo sahlo, nolosha asbaabaheedii loo sakhiro, xagga amniga, xagga caafimaadka, xagga risqiga iyo kifaayadii, wixii uu muxuu ahaa noloshiisa ku saabsanaa iyo xayaatadiisa oo idil, xagga maskanka iyo hooyga iyo huweedka iyo muxuu ahaa cuntada, asbaabihii nolosha Ilaahay inuu u sahlo. Waxaa afreeya in Ilaahay u sahlo geerida agteeda, sakaraatulmowdka in Ilaahay u fududeeyo, taasna raxmadda Ilaahay ayay ka mid tahay, way soo gelaysaa raxmadda ay su'aalanayaan. Waxaa shaneeya qabriga dhexdiisa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, jawaabta xaqa Ilaahay u waafajiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, mugdigiisa Ilaahay nuur ugu bedelo, taa ayaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa maalinta qiyaamada in Ilaahay u fududeeyo mowqifka ah Ilaahay hortiisa la joogo, xaqa waafajintiisa in Ilaahay u fududeeyo, dembi dhaaf Ilaahay uu siiyo, xasanaadkiisa iyo xumiyaalkiisii, wanaagyaalkiisi iyo xumiyaalkiisii, wanaagyaalkiisa ay rajaxsanaadaan oo miisaanka ku cuslaadaan, ridaha Ilaahay ee jannada ay la xiriirsadaan, sidaasoo dhan ayaa soo gelay. Marka waxay su'aalanhayaan raxmadda Ilaahay ee ballaaran inuu u hibeeyo. Wahab hibee lanaa annaga Min ladunka agtaada raxmatan naxariis nooga hibe, innaka adigu anta adigu alwahaabu allihii hibeyn badan baa tahay. Ilaahow ducadaas aan ku su'aalanayno, inkastoo duco ballaaran ay tahay, haddana adiga agtaada waxba kama aho oo wax walba way kuu sahlan yihiin. Deeq weyn kii bixiyaa tahay, hibeyntiisu kay fara badan taa tahay. Ilaahow waxa weyn oon ku su'aalanayno adiga way kuu fudud yihiin. Ilaahayow noo hibee, kii wax hibeyn badan baa tahay. Rabbanaa Rabbigayow, ducadoodii baa weli sii socota. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii kulmiyaa tahay, liyowmin fii yowmin maalin dhexdeeda ayaa dadkii kulmisaa oo isu keentaa, maalintaasoo laa rayba fiih shaki dhexdeeda u ahayn in maalintay ahaanayso oo dadka isu keenayso oo muxuu ahaad xisaabayso oo qof walba abaalkiisa aad siinayso. Wax shaki aho ku jira lama arko. Kii shakisanna shakigiisa kasoo qaad ma lah, maxaa yeelay wixii tusinhayay ayaa la hayaa iyo adiladii iyo tusaalooyinkii dhabnimadiisa tusinhayay ayaa la hayaa. Maalintaas oo maalinta qiyaamada ah, Rabbiyow kii dadka isu keenaa tahaye naxariistaada nagu galee oo noo hibeen naxariistaada. Ina Allaha Ilaahay laa yukhlifu lmiicaada, ballanka ma gubyeeloo ballan Ilaahay qaaday ma buriyo kama baxe. Markii sidaas naloo soo sheegay dadka gummadoodu cilmiga ay ku sugnaatay inay saas Rabbi ugu xiran yihiin oo adduunyada iyagoo jooga ay saas Rabbi u baryaan, waxaa haddana halkan nalooga sheegayaa kuwa kaafiriinta ah sida ay adduunyadu u qafaalatay, xaqa kolka ay ka leexdeen, maalkoodii carruurtoodu inayna Ilaahay agtiisa waxba uga taraynin. Weliba aayaadkan waxaa la sheegay sababta ay kusoo degeen aayaadka hadda halkan ka bilaabanaya ilaa dhowr aayadood. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kasoo noqday dagaalkii Badar, kuwii mushrikiinta ahaa la jebiyey, Yahuuddii ayaa waxay muxuu ahaa ka muuqatay caro iyo xumi ayaa ka muuqatay, oy ka naxsan yihiin adkaashada nebigu adkaaday iyo asxaabtiisu adkaadeen oo mushrikiintii ka adkaadeen. Markaasuu nebigu u digay, awalna cahdi iyo ballan baa u dhexeeyey in magaalada nabadgelyo lagu wada noolaado. Markaasuu nebigu u digay oo yidhi ka digtoonaada inaad muxuu ahaa waxa idinka muuqanhaya aad ku socotaan wixii ku dhacay Quraysh oo kale, taasa idinkana markaas yaa idin haysan qabsan doona. Markaasay ku yidhaahdeen ha ku kadsoomin in aad soo asiibtay qoom doqomo ah oo xarbaha iyo tagtiigiisa aan waxba ka aqoonin. Wallaahi baan ku dhaaranay haddaad nala dagaalanto inaad ogaanaysaa inaan dad annagu nahay. Markaasi aayaadkaanu soo degeen. Haddaba aayaadkan fasirkooda dib ayaan muxuu ahaa kasii caddayn doonaa. Hase yeeshee midda ugu horreysa haddaan soo qaado, Ilaahi wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey lan tuqniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodu walaa awlaaduhum caruurtoodu minallaahi Ilahay xaggiisa shay-an shayna ka deeqi mayso. Kuwa kufriyeen hadday isku hadlaynayaan maalka ay markaa leeyihiin ayagoo Ilaahay ku kufriyey, caruurta iyo muxuu ahaa dadka garab taagan oo muxuu ahaa ayaga xoojinhaya oo u kaalmaynhaya, hadday isku hadlaynhayaan maalinta qiyaamada ama ciqaabka Ilaahay uu la damco waxba ka deeqi mahayaan baa Ilahay leeyahy. Waxba maalku ka tari maayo, caruurtan waxba ka tari mahayaan, maadaama ay qalloocdeenoo xaqa ay ka leexdeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu nnaari, naarta qoryaheeda weeyaan. Waquudka waxaa la yidhaahdaa naarta waxay ku shidantoo ku holcdo, qoryaha iyo dhuxusha iyo wixii kaloo la mid ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu nnaari, naarta qoryaheeda weeyaan, naarta wax lagu shidahayo weeyaan. Ka da'bi aali fircawna, xaalahum xaalkoodu ka da'bi aali fircawna, ka xaali aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisa xaalkooda oo kale weeyaan. Iyo waladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey, xaalkooda muxuu ahaa? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkaygay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim bisababi dunuubihim. Wallaahu Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu adag yahay weeyaan. Qul waxaad dhahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey satuqlabuuna waa la idinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa la idin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama ayaa la idin kulmin doonaa. Wa bi'sa almihaadu, gogol yaa baasle, meel la goglado jahanamadaasa gogol idiin noqon doonta, waana meel baasle. Sidii kolkaa taas la caddeeyey ayaa miithaal ahaan markaas qaswatu Badar wixii dhacay si ay ugu cibro qaataan ayaa dib laga caddayn doonaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.